Marka hore waxaan salaamayaa safiirka iyo inamada dhalinyarta ee jaaliyadda ee Somaliland oo guddoomiyihiina la fadhido Muuna iyo guddoomiyihii hore ee Khaalid. Dhammaantiinba marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, kelmadda ugu horeysa ee waajibka waxa weeyaan inaan u hambaliyeyno oo aan soo dhaweyno guddoomiyaha, safiirka wadanka Jarmalka ee sida officialka uu soo magacaabay madaxweynaha qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka labaad, keliya waxaan ku tahniidinaya oo leeyahay Ilaahay hawshaasi ha kula garab galo. Waa xil adag iyo hawl adag. Kolley anigu waxaan isleeyahay, markaan ka fikiray, waxaan isla malaha Muuse xilkaa uu soo magacaabay Mustafe wuxuu ku arkay Jarmalka muhiimad weyn oo uu leeyahay, waayo Mustafe oo la magacaabay iyo waa arrin aad u weyn weeye oo Jarmalka wax badan buu markaa Muuse uga baahan yahay macnaheedu, ama waxa weeyaan wuxuu arkay inuu Jarmalku hadda uu ku jiro wadamada ugu sareeya ee Yurubta xagga dhaqaalaha iyo xagga socodka iyo xagga politikada. Mustafana waxaan ogahay oo dee uu yahay uu ka baxay magaaladan, jaamacaddu ka baxay, uu yahay aqoon-yahan weyn, ilaa muddo badan siyaasadda kusoo dhex jiray, organisationada waxaasi aada u yaqaana, system kale halkan aada ula haysta, ku xiran wasaaradda arrimaha gudaha iyo tan arrimaha gudaha, arrimaha dibaddaba ee Jarmalka. Marka kulley waa qof qalaanqal badan u leh oo hawshaasi aan isleeyahay kartideeda ayuu leeyahay aad iyo aad, 100%. Waan u hambalyeynaya, waxaan leeyahay Ilaahay hawshaasi ha kula garab galo. Dee hambaliyo waan ku leeyahay cami, soo dhawow insha Allah.
Dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan si gaar ahaaneed u salaamayaa safiirka cusub Mustafa Yuusuf Ismaaciil. Waxaan leeyahay kusoo dhawow jaaliyadda guud ee jaaliyadda Jarmalka mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan safiirka waxaan leeyahay Muuse Biixi maanta halkii lafdhabartiibuu taabtay, maadaama uu noo keenay. In badan baan sugayno qof experienced badan leh oo runtii wax badan fahansan oo aqoon leh. Waxaan leeyahay kaalintii loo baahnaa baa soo buuxisay. Madaxweyne, hambalyo baan leenahay. Safiirkayaga waxaan leenahay safiir kusoo dhawow, waan kusoo hambalyeynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Gaar ahaan waxaan kula shaqaynaynaa gudoomiyaha jaaliyadda guud ee jaaliyadda Jarmalka, Muna Maxamed Saleebaan, oo halkan aanu maanta isugu wada nimid. Waxaan leenahay dhammaantayo safiirka cusub, safiir, waan kula shaqaynaynaa, waxaanu kula garab taaganahay waxqabad, maskax iyo wax allaaliyo wixii dambe aynu ka wada hadli doono. Dhammaan jaaliyadaha guud ee Jarmalka waxaa hogaamisa Muna Maxamed Saleebaan oo ah gudoomiyaha guud ee iminka loo soo magacaabay dhowaan. In badan horta inamada isu dhiidhiibayay oo qorituur bay ku jirtay, laakiin maanta waxay noqotay inay gacanteedii soo gashay. Marka annagana hanala ku eego halkaanu maanta gaadhsiino oo inamaduna hanala shaqeeyeen. Markaa safiir, waxaa jira dee habluhu marka lasoo magacaabo runtii kaalin mugle kama qaataan Jarmalka. Muna waa inintii ugu horreysay, qaar kalena waa laga soo daba magacaabay. Marka waxaan doonaynaa in aad halkaana nala hubisid oo markaa aad si fiican noola shaqaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka hadlo madashan maantaan iskugu imanay ee ah hambalyeynta iyo mahadcelinta safiirka cusub ee Somaliland loo soo magacaabay wadanka Germany. Safiirka oo ah mid muddo badan wadanka Jarmalka deganaa, professor ka noqday jaamacadaha Jarmalka, systemka iyo nidaamka Jarmalka uu shaqeeyo in badan khibrad u leh, islamarkaana aan odhan karo xaaladda ay maanta jaaliyaddu taagan tahay ama safaaraddu taagan tahay mid wax badan ka qaban kara, horena u socodsiin kara. Sidoo kale waxaa jirta dee in wadanku dhalinyartii timiday iyo dhammaan dadkii ay u baahan yihiin qof mideeya oo iskugu geeya meel, islamarkaana horumarka iyo kala shaqeeya wixii wanaaga. Sidaan arkayo, maadaama uu yahay qof weyn oo in badan wadankan joogay, islamarkaana garanaya dhanka loo socon karo, horena usoo liidgareeyay jaamacadaha wadanka, waxaan isleeyahay insha Allah wuxuu ka shaqeyn doonaa Midnimada iyo kor u qaadista ummadda reer Somaliland ee ku noqol waddanka Germany. Aniga dhankayga ahaan aad baan kuu soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kale aada ugu faraxsanahay inay guddoomiya Muna inala joogto, iyaduna sidoo kale qeybta dhalinyarada iyo qeybaha kale u qaabilsan, taasoo ka saacidi doonta safiirka u fududeynta arrimaha dhanka dhalinyarada meesha ku nool iyo sidii uu u dhex geli lahaa ama uu nidaamka u qabsan lahaa una fududeyn lahayd howlihiisa dhanka kaga xidhan jaaliyadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Goobtaan joogno waa Göttingen. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa safiirka cusub, Mudane Mustafe Yuusuf Ismaaciil, oo uu soo magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Safiir, waan kusoo dhaweyneynaa. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, aad iyo aad ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan isla shaqeyn doono. Ifka wax laysu iyo aakhira wax laysuma. Safiirkii hore Somaliland ee dalka Jarmalka, isaga qudhiisa in loo mahad celiyo inta uu xilka hayay, taasna waa halkeeda. Isaga waan u mahad celinaynaa inta uu xilka hayay. Waxaan kusoo daraynaa insha Allah ha Mudane Cabdifataax Cusmaan, safiirkii hore Somaliland ee dalka Jarmalka. Aad iyo aad baan isaguna uga mahad celinaynaa. Mudane safiir, waxaan kugu hambalyeynaynaa xilka. Ilaahay ha kugu garabtaanaado insha Allah. 40 sannadood iyo ka badan ayaa Jarmal joogtaa. Marka waxaad ahayd, intaanad safiirka ahayn, waxaad ahayd aqoon-yahan oo Somaliland wax badan u qabtay intaanad safiir ahayn. Marka taa qudheedana waan kugu mahad celinaynaa ka jaaliyad ahaan. Waxaan kugu soo daraynaa oo kugu soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan doonaynaa inaan xaflad ku sameyno ka jaaliyad ahaan, magaca anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada iyo magaca dumarka reer Somaliland insha Allah. Marka aad iyo aad ayaan kugu soo dhawacayn.
Gudoomiye Muna Maxamed Saleebaan, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Dee sidaa aad sheegtay, wada shaqayn fiican ayaan Ilaahay ka rajeynaya inuu inagu inoo suurtageliyo. Maadaamaad casuumaynadeynaysan, annaga waxaan idinku ballan qaadayaa casuumadda Berliin xafiiska marka la furayo inaan dhammaantiin aan idinku casuumadeeyo oo shir weyn oo international aan ka sameeyo oo aynu idinku iyo anigu aynu wada qabanqaabino, oo weliba haddaad doonaysa inaan kusii tafatiro aan doonayay inay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladdeena iyo baarlamaankeenna aan ku casuumadeyno si Somaliland ay miidiyaga waddankan iyo siyaasiyiinta waaweyn ay isu bartaan. Waxaan rajaynayaa wasiirka khaarijiga oon halkan ka salaamayo, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oon halkan ka salaamayo, inuu wafdiga inoo hogaamiyo oo insha Allah marka xafiisku diyaar garoobo halkaas marka aad isku barataan hay-adaha dowladda ee wadankan iyo kuwa aan dowliga ahayn. Muna Maxamed Saleebaan, barasho wanaagsan, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Aniga qudheeda af Soomaaliga waan ku habgadaa oo Jarmalka inta aad joogtay in ka badan baan joogay, 4 sannadood, 40 sannadood ya adigu waad ku dhalatay, laakiin dee intaan joogay sama anigu marka af Soomaaliga isma dhaane, laakiin xagga wada shaqaynta ayaan inagu aad isku fahmi doonaa, waayo Jarmalku noocu u shaqeeyo oo aan Afrika iyo dunida kale loo shaqeyn baa jira. Wadad aad isku hadleyn, laisku hadleyn karo, dadaal aad u dadaala, ballamaha aan baajin, wacadka aan ka bixin ya oo weliba beentana iska ilaaliya, rufyaannimo iyo waxaan aan aqoon wey Jarmalku. Marka dabeecadahaas oo dhan ayaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysano oo aanu waddankan kusoo raagnay leenaya. Aad baan kugu hambalyaynaya in dhowaan lagu doortay dumar ahaan iyo dhalinyaro ahaanba. Aniguna dee dhowaan waaba weeg un wey iminka intii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ii magacaabay, oo aan doonaya halkan inaan aad iyo aad uga salaamo kalsoonida iyo mas-uuliyadda uu igu aaminay. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu igu asturo.
Dee jaaliyaddanna waa jaaliyadeydii aan 40-ka sano ya ku dhex jiray. Wax intan 20-kii sane u dambeeyay ayaan Afrika ka shaqayn jirayo. Marka waxyaaba yaryar waxaa jira dee aanan la socon. Marka waxaan rajaynayaa idinkaa iga dhaadhicin doona waxa aanan ogeyn iminka. Anna waxaan ii sheegi daa waxa aan ogaan jiray iyo waxaan iminka ogahay, iyo xiriirkayguna aad u fiican yahay runtii. Baarlamaanka Jarmalka, wasaaradaha Somaliland la shaqeeya, hay-adaha taageerooyinka fidiya, jaamacadaha wadankan madax badan oo maanta ka madaxa ayaan wada shaqayn jirnay, ama aanu xitaa jaamacadan ka wada baxnay. Ya GIZ hay-adda la yidhaahda cidda u madaxda waan wada shaqayn jirnay 40 sano kahor, 35 sano kahor. Ya baarlamaanka ninka magaaladeydan matala isku jaamacad baanu ahay. Safiirka Jarmalka u joogay Addis Ababa jaamacadaydan uu ka baxay. Madaxweynaha wadankan, ninkii chairmanka chancellorka ahaa ee Gerhard Schröder, waad garanaysaan intiina halkan joogtay, jaamacaddan ayuu ka baxay. Ya wuxuu iga horreeyay un 10 sano. Marka wuu yimaadaa ilaa iminka. Madax badan oo iminka Berliin joogta halkan ay ka wada baxeen. Sidaa darteed xidhiidh fiican baan la leeyahay, waan u tagtagaa. Imikada lafteeda waxaan u tegayaa maalinta Arbacada soo socota ayaan baarlamaanka Jarmalka federaalka ee Berliin aan ballan kula leeyahay xildhibaano iyo de Horn Cablena waaban israacaynaa baan u malaynaya insha Allah. Iyagaa warka idiin soo tabin doona oo ay imanayaan 70-ka shirkaas oo ay 70 kambani iman doonaan oo xiiseynaya inay maalgashi ku sameeyaan Afrika, gaar ahaan xagga tacliinta, weliba tacliinta qaybta farsamada gacanta, vocational training. Jaamacadaha nimanka madaxa ilaa Arsaba ayaan geeyey, way imanayaan. Qaaran ilaa Hessen bay ka imanayaan. Aanu dee isku Hargeysa ii raacayba in fact oo election observerskii ahaa doorashadii u dambeysay. Jaamacaday ka wada madaxayeen. Waxaan rajaynayaa dadkaas imika inta inaan ururiyo oo si aan habeeyo oo aan isku dayo inay Somaliland ay qadiyadeeda ay taabageliyaan. Kuwa miidiyagana qaar baana raacay berigii doorashadii dhaweyd muraaqibiinteeda ahaa oo jariidaha waaweyn ee wadanka ay ka mid tahay Taz, Die Tageszeitung, Die Zeit iyo Berliner Tageszeitung, intaba journalistyada oo aniga i raacay berigii dhaweyd ee doorashadii madaxweynuhu uu ku guulaystay, muraaqibiintii aan anigu kaxeeyey ka mid ahaa ayaa iminka aan is arki doonaa. Dadkaasoo dhan aad bay Somaliland usoo jeclaadeen. Waxay doonayaan iminka inay, maadaama aniguna dee aan isnaqaanay, inay iminka xiisahoodii ay dib u soo celiyaan oo i wareystaan insha Allah. Somalilandna inay tagaan bay rabaan, oo qaar baa yidhiba waxaan doonaynaa film documentary ayaan doonaynaa Somaliland kasoo duubno. Kuwaasna dee Amaalna waan isbari doonaa. Ya Muna, Amaal waa Munana waan isbari doonaa waay. Marka dhammaantiin wadiin mahadnaqaya. Qodob yarun baa doonaa ku noqdo oo diaspora ku saabsan. Inkastuu qorshahaygu yahay inta hore inaan bal xafiis si loo dhisi lahaa aan aada ugu dadaalo, waayo xafiis la-aan waxba ma kala soconayaan. Aniguna haddii kale danahayga iyaa dee ka badan, laakiin haddii xafiis la dhiso fursad baan u helayaa inaguna aan ku kulanno had iyo jeer. Laakiin waxaan doonayaa siyaasadda oo quramaha iyo diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha iyo iskaashiga in xagga taageerada ay Jarmalka u geeyaan oo fidaysa iminka, si aanay dee qaybta Somaliland xaq u leedahay aan uga soo dhicin lahaa. Waa jaaliyadda weeye. Jaaliyaddu aad bay u kortay. Anigu berigan waddankan imi waxaa ku berigii aan soo galay, markaan cabaar joogay ayaa GTZ hay'addii la odhan jiray, iminka GIZ loo yaqaan, ayaa contract igu siisay inaan soo tiriyo dhammaan Soomaalida oon soo baaro waxay u baahan yihiin. Berigaa soo galay 91kii, 91kii 12,000 bay gaadheen, laakiin anigu marigaan soo galay 340 baa joogay. 340-ku siimaano iyaa ku jiray ku banjaray in Hamburg iyo Bremen iyo niman joogay Berlin oo wadamadaas shuciga ka soo galay iyo waxoogaa ayaa Inta kale waxay ahaayeen ilaa 15 arday bay ahaayeen. Maanta waxaa soo galay baan maqlay ilaa 40,000 way ku dhow yihiin. Ya Somaliland iyo Soomaaliya aada looma kala saaro caadi ahaan, ya, laakiin waxaan isku dayi doonaa bal 40-ka kun oo laygu yidhi jaaliyad Soomaalida soo gashay 5-tii sane u dambeysay baa 20,000 kor u dhaafaysa. Waa awood aada u weyn weeye. London iyo Toronto iyo Minnesota ayay la tartami kartaa Germany maanta. Madaxweynuhuna waxyaabahan u malaynayo wax inuu safiir cusub uu soo magacaabo waxaa kamid a de waxaa batay ya Berlin wadankan halkii milyan ee soo galay 1995kii, de haddii ay ku jiraan 20, 30,000 oo reer Somaliland ah, ya waa xoog aan weligii jiri jirin. Idinkuna sidaad isku habeyn lahaydeen falwiyaa laydinka bahay, khilaafka inaad iska ilaalisaan. Aniguna waan caawin doonaa sidaad khilaaf hadduu jiro isaga dhex saari lahaydeen, maadaama aan experience u leeyahay de hay-adahan ya siday u shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa in wixii khilaaf haddii ay jiraan, wax inay jiraan maan maqal anigu, haddiise ay jiraan waan kala shaqeynaysa waxay lahaa. Urur walba oo abuurma oo jaaliyaddu ay leedahay meesha uu yahay ayaan hawsha ugu fiican ee uu ka qaban karo meesha uu degan yahay aan ka wada hadli doonaa. Wixii sharciye ee loo baahdo aniga idinkala qaban doona, waayo dee muddo ururo badan baanu halkan kasoo sameeyey, ya khibrad wixii aan ku dhaamaan idinku kordhin doona. Wixii loo baaha taageero xagga dowladdan anaa idinla qaban doona. Matalan jaaliyadda anigu keligii anigu magaalada degan ya ayaan ugu yaraan shan lix mashruuc ka sameeyey Jarmalka gudihiisa iyo Jabuuti iyo Nairobi, Somaliland ugu yaraan toddoba sideed. Keligiibna waan ahaa berigan marka, laakiin waxaan ka faa'iiday khibraddii berigii aan jaaliyadda ku dhex jiri jiray intaanan ka soo wareegin, ya taana waan ka wada hadli.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka iyo waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Si aad ula socoto muuqaalada iyo barnaamijyada Haldoor News, fadlan subscribe garee channelka, siina share garee si aad u gaarsiiso asxaabtaada. Mahadsanid mar labaad.